Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Arbaco ayaa sii dhammaanaysa, Khamiisna waa ay soo gelaysaa. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo Kamala Harris oo galabta taageerayaasheeda la hadashay. Xalay jaamacadda Howard University ayaa iyada iyo taageerayaasheedaba ay ku diyaarsanaayeen haddii doorashada ay ku guuleystaan inay ku dabaaldegaan, laakiin taasi ma dhicin. Markaasi kadib taageerayaasheeda ma aysan la hadlin, waa iska baxday. Halkaasi ayaa taageerayaasheedii oo murugaysan ay ka tageen. Marka galabta 4tii galabnimo ayay dib ugu soo laabatay isla goobtii. Xoogaa taageerayaasheedii ka mid ah ayaa yimid, waxaana halkaasi ay ugu jeedisay hadal ilaa iyo 11 daqiiqo ahaa oo taageerayaasheedana ay kula hadlaysay, uguna mahad celinaysay, islamarkaana ay sheegtay in dagaalka ay bilaabeen uu sii socon doono, islamarkaana waxyaabihii Trump markii ay wada hadleen ay u sheegtay iyo sidoo kale arrimahaasi ayay ka hadashay. Taageerayaasha Kamala Harris waxaa la arkaya iyaga oo murugaysan, qaarkood waa ilimeynayeen. Xitaa afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo goobta joogtay oo ooynaysa ayaa la arkayay. Waxaa goobta ku sugnaa Tim Walz, gudoomiyaha gobolka Minnesota oo ku-xigeen madaxweyne ku-xigeen ay u dooratay, iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, odageeda Doug Emhoff iyo sidoo kale labada caruur oo dhalay oo iyadu ay soo korisay ayaa goobta joogay. Marka taageerayaashu aad ayay u murugsanaayeen, qaar madaxa ayay haysteen, kuwana waa ilimeynayeen markii hadalkaasi ay halkaasi ka jeedisay Kamala Harris oo codkeeda xitaa xabeeb oo ku muuqday. Ma hurdo la'aantii xalayba, ma xanaaqa, ma ololihii doorashada badnaayo, hadaladii badnaa ee jeedinayso codkeedii xiran yahay, ma garan karo. Maxaa loo dhan ay oynaysay, ma fahmi karo. Codkeeda xabeeb ayaa ka muuqday. Marka hadal kooban ayay halkaasi ka jeedisay. Hadalka waan idin daawasii doonaa oo waad arki doontaan, balse marka hore maxay ii tiri? Waxay tiri: "Waxyaabaha ka soo baxay doorashadan ma ahan wixii aan doonaynay, ma ahan wixii aan u dagaalanay, ma ahan wixii aan u codaynay, laakiin imaqla marka aan leeyahay," ayay tiri, "iftiinka ballanqaadkii Maraykanka weligiis waa uu ifi doonaa." Waxay leedahay marka wixii aan bilownay ma istaagayaan, micnaha waa ay sii socon doonaan. Waxaana ay tiri: "Waxaan u baahannahay in aan sii wadno, islamarkaana dagaalkan aanan joojin, islamarkaana ayna dagaalkan uu sii socdo. Waan ogahay," ayay tiri, "dad fara badan in siyaabo kala duwan ay emotionkooda ama dareenkooda uu yahay. Arrintaasi waan ka warqabaa, laakiin waxa ay tiri waa inaan aqbalnaa natiijada ka soo baxday doorashada. Maantadii hore waxaan la hadlay," ayay tiri, "madaxweynaha la doortay ee Trump, waxaana ugu hambaliyeeyey guushiisa, waxaana sidoo kale aan u sheegay inaan ka caawinayno isaga iyo weliba kooxdiisa xil wareejinta, sidii xil wareejintiisa ay u dhici lahayd." Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay ku dadaalayaan sidii xil wareejin nabdoon oo awoodda lagula kala wareego ay u dhici lahayd. Waxay tiri: "Qodobada ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda Maraykanka waxaa ka mid ah," ayay tiri, "marka aad guuldaraysato inaad aqbasho natiijada." Waxaa sidoo kale tiri qodobka ugu muhiimsani uu yahay in sidoo kale oo meesha uu ka saarayo dimuqraadiyaddu ay meesha ka saarayso boqortooyo ama keligii talinimo. Marka Trump ayay halkaasi ku dhaga hadlaysaa. Trump waa tii la dhahayay keligii tali ayuu noqon doonaa oo waxa uu doonayaa xukunka inuu sii joogo iyo waxyaabahaas, isaguna afkiisa uu ka sheegaba. Sidoo kalena waxay tiri: "Waddankeennu waxa aan mar kastaba aan daacadnimo u muujino ma ahan madaxweynaha ama xisbiga, laakiin waxaan daacadnimada u muujinaa waxay tahay dastuurka waddanka Maraykanka." Marka sidaasi ayay hadalkeeda tiri, waxayna taageerayaasheeda ugu baaqday, uga mahad celisay mutadawiciintii, mas-uuliyiintii ololaha doorashada ee dhammaanba la soo shaqeeyey. 107 maalmood ayay ololaha doorashada ku jirtay sidaan ognahay, markii Biden tartanka uu isaga haray dhammaadkii bishii July, iyadoo sidoo kalena sheegtay in dadaalkan ay sii wadi doonto. Waatan Kamala Harris markii hadalkaasi ay jeedinaysay maanta oo jaamacadda Howard University galabta taageerayaasheeda ay kula hadlaysay, waxaana ay tiri:
The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for. But hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. As long as we never give up and as long as we keep fighting. Now, I know folks are feeling And experiencing a range of emotions right now. I get it. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition and that we will engage in a peaceful transfer of power. A fundamental principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results. That principle, as much as any other, distinguishes democracy from monarchy or tyranny. And anyone who seeks the public trust must honor it. At the same time, in our nation, we owe loyalty not to a president or a party, but to the Constitution of the United States.
Waxaan ognahay sidoo kale Biden, madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaanayo, uu sii dhammaanayo, in isaguna Trump uu wacay maanta, islamarkaana uu ugu hambaliyey guushiisa. Waxa uu sidoo kale ku marti qaaday Aqalka Cad inuu soo booqdo, iyadoo sidoo kalena hadda uu qorsheynayo maalinta xafladda dhaarinta inuu tago. Trump waxaan ognahay markii laga guuleystay 2020-kii ma uusan ku casuumin Biden iyo Kamala Harris Aqalka Cad, sida Obama uu sameeyeyba markii Trump uu ka guule xilka uu kala wareegaya Trump 2016-kii. Trump markii uu guuleystay, Obama ayaa xilka ka degay. Obama Aqalka Cad, sida sharciga waxay tahay madaxweynaha xilka haya, madaxweynaha guuleystay waa inuu Aqalka Cad ku casuumaa ka hor intaan xafladda dhaarinta la gaarin. Trump isagu taasi ma uusan sameynin. Maalintii xafladda dhaarintana Trump ma uusan ka qaybgelin, waa kii Aqalka Cad 20-kii January ka tegay oo qasrigiisa Mar-a-Lago aaday. Marka hadda Biden waa ugu hambaliyeeyey, waxaana uu ku casuumay Aqalka Cad, waxaana sidoo kale la sheegayaa Biden inuu ka qaybgeli doono xafladda dhaarinta ee madaxweyne Trump 20-ka January ee sanadka 2025-ka. Sidoo kale Trump dhulgariirkii siyaasadeed oo xalay xisbigiisa Republikaanka ay sameeyeen weli waa uu sii socdaa. Hadda waxa uu marayaa codadka Electoral College-ka 295, Kamala Harris 226 ayay maraysaa. Codka popular vote-ka 70 milyan ayuu kor u dhaafay. Kamala Harris 67 milyan ilaa 700,000 ayay maraysaa. Aqalka Kongareeska labadii aqal weli waxay sii wataan aqlabiyadii. Senate-ka 44 ayaa Dimuqraadiyiinta heleen, Republikaankana 52. Sidoo kale aqalka hoose ee wakiilada, House of Representative-ka, 190 ayay Dimuqraadiyiinta hadda haystaan, walow weli ay jiraan codad kale oo la tirinayo, islamarkaana qaarkood aysan soo bixin. Xubnaha aqalka wakiilada Kongareskana waxay haystaan, hayraade Republikaankuna waxay haystaan 205. Dhinaca guddoomiyaasha gobolada, 50-ka gobol, Republikaanku 27 guddoomiye gobol ayay haystaan, halka sidoo kale Dimuqraadiyiinta 23 ay haystaan. Marka dhinac kasta waa looga adkaaday xisbiga Dimuqraadiga sida hadda muuqata. Marka Trump iyo kooxdiisa weli dabaaldegooda ayay ku jiraan, iyadoo sidoo kalena hadda Kamala Harris ay qiratay in doorashadii looga adkaaday, welina sidoo kalena ay taageerayaasheeda hadalkaasi kooban ay maanta u jeedisay. Aad iyo aad aa u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.